Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Galabta waxaan halkan ku martiqaaday saaxiibkay wasiirka beeraha, Ustaad Maareeye, oo aan runtii aad aan ugu faraxsanahay inuu soo booqdo gurigeyga maanta. Waxaan tus waxyaaba cajiibaho oo ka mid a wixii hadda uu isagoo afkiisa ka sheegayey. Qarahaas aad u jeedaan ee aad soo sawirateen, miisaankaas le iyo midkaana hoos yaalla, halkaas interlock-ga ah ayuu ka baxay. Marka iska daa dhulkeenna, waxa waaye interlock-ga dushiisa waxaa nooga baxaya wixii aan u baahanno. Marka geedkaas aad u jeeddaan wuxuu ku yaallaa interlock korkiisa. Marka meel kasta oo dalkan ka mida waxbaa ka bixi karo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay u baraarugaan, inay ku baraarugaan arrinkan oo ay wax bartaan, waxna beertaan. Baahi waxaa looga bixi karaa inaan wax baranno, waxna beeranno. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan ku baraarujinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay wax beertaan. Wasiirka aad baan ugu farxsana maanta inuu inta gurigeyga soo booqday oo qarahaas aad u jeeddaan wax ka cuno oo interlock-gaas korkiisa ka baxay. Haddana insha Allah waxaan hal xabaan birayn doonaa Ilahay idinkiisa. Waa aad u mahadsan yahay wasiirka, waa soo dhaweynaynaa.
Galabta halkan waxaan soo booqday wasiirka ganacsiga, saaxiibkay Jibriil, aan gurigiisa imid si aan waxoogaa uga wada hadalno wafdi noo soo socdo Ciraaq ahoo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka beeruhu ku jiraan. Waxaan ku aragnay wax yaab leh oo runtii wasiirku i tusay. Halkan aad arkaysaan oo interlock uu ku jiro gurigiisa jardiinkiisa waxaa ka baxay midho badan oo uu tusaale aan u soo qaadanay qarahan aadka u weyn. Cid beeratay male, sida wasiirku ii sheegay. Waxaa ku yaalla qare badan oo kale oo ay miidiyuhu arki karaan ayaa ku yaalla. Qaraha culayskaan leh, miisaankan leh, laba reer, saddex reer ku filan ayaa isagoo aan cidi beerin halkan ka baxay, interlock-gu saaran yahay sidaad arkaysaan, oo meel bannaan aan lahayn. Taas waxay tusaysaa dalkeennu inuu barwaaqo yahay oo meel kasta qofku cuntadiisa kala soo bixi karo. Wasiirka iyo shaqaalaha la jooga, staff-ka la jooga, hadday halkan meel yar ka bannayn lahaayeen, wax weynaa ka bixi lahaa. Sidaad arkaysaan, maaha qare oo keliya, waxaa ka baxay hadhuudh iyo midho kale oo badan baa ka baxay, iskood uga baxay iyadoo aan cidi beerin. Waad ku mahadsan tahay, wasiir, runtii inaad tusto cuntadii dadka aan mas-uulka ka ahay in halkan jardiinkaaga oo interlock ay ka dhex bixi karto. Tusaale fiican bay u tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho, waxaan leenahay qof waliba adduunka maanta qofku hadduu haysto 30 tallaabo, 10 tallaabo, 5 tallaabo isku weeraa, wax badan oo noloshiisa ayuu ka beertaa. Garden farming baa la dhahaa. Magaaladaha adduunka oo dhan waxaa laga beeraa cuntooyin aad u fara badan.